Salaan diiran ayaan hawada idiin marinayaa, saaxiibada qaaliga ahow ee halkan aan isku xirannahayow. Sheekadan waa sheeko taxano ah oo aad iyo aad u xiiso badan, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Laba Isla Waayey. Kusoo dhowaada sheekada. Magaciisu waa Aadan. Muddo 10 sano ku dhow ayuu isku diyaarinayay guur. Lacag ayuu kaydsan jiray, balse ma uu garanayo gabadhii uu guursan lahaa. Tii ay isbartaanba way isku dhici jireen. Waxa uu ahaa nin aad u dabeecad xun oo xanaaqiisu dhow yahay. Ardayda uu macallinka u yahay aad ayay u necab yihiin, maadaama uu aad u cadaadiyo, inkasta oo uu si fiican wax u bari jiray. Min duhur ah ayuu ka soo baxay shaqadii. Bas dadweyne ayuu ka soo raacay agagaarka iskoolka uu dhigi jiray, isaga oo doonaya qolkii u kiraysnaa aadkana u dayacnaa ee uu deganaa inuu ku dhaco. Baska markii uu galay ayuu kursi iska fadhiistay. Haddii uu gaarigu in cabbaar ah socday oo uu iska nastay, ayuu hareerihiisa eegay bal dadka saaran gaariga si uu u qooraansado. Waxa uu arkay in garabkiisa ay joogto inan, labada kursi ee ka horreeyana ay cidlo yihiin, shirka horena dareewalka iyo nin rakaab ahi fadhiyaan. Waxa uu mar labaad isha ku celiyey gabadhii garabkiisa fadhiday, mise waa inan qurux badan. Eegidda uu eegay oo keliya ayaa qamandhaco jirka gelisay, xaadiisana taagtay. Gebigiisuba baraf ayuu noqday. Waxa uu hoos ka go'aansaday bal inuu inanta Bilan barto. Damac ayaa ka galay. Wuu salaamay, iyana waa ka qaaday. Magacyadaa la isweydaarsaday, nambarada taleefankana waa kala qorteen. Gabadhii ninka waxa uu weydiiyaba si yeelma ah ayay uga jawaabaysay. Waxaa farxad u ah in ay aqbashay inantaa sidaa u quruxda badan. Magaceedu waa Kaamil. Waa inan kubab waaweyn leh, dhex yar leh, boodyo kobocsan Alla siiyey, san dheer oo qoroor leh iyo indho waaweyn Alla ku manaystay, horaado taagtaagan leh, midabkeedu casaan xigo, midabka dayaxa shabaha, gacmo dumareed oo kobocsan leh. Alla quruxsanaa inanta Aadan jeclaaday. Magaceeda way u qalantaa dhanka bilnaanta iyo quruxdee. Waxay ka dhalatay qoys iska yara ladan oo dibaddana laga biilo, gudahana ganacsi fiican ku leh. Hooyadeed waa boosteeya, waa islaan kulul, iyadana aad u ilaalisa, sida kaameradaha darbiyada lagu xiro oo kale ayay u ilaalisaa inanteeda. Inantani waa 20 jir. Xiriiro hore ayay soo samaysay. Dabcan waa xariifad ku dheeraysa laxaaltanka ragga, inkastoo aad moodid in ay xabsi guri ku jirto. Aadan ayay aad u sheekaysteen, waxayna ku ballameen in ay kulmaan. Habeenkii toddobaad ee barashadooda ayay ku kulmeen Hotel Horyaal oo ah hoteelada magaalada ee dhallinyaradu u haasaawo tagaan. Aadan inanta aad ayuu u danaynayay, waxa uuna kulankaas kaga codsaday inuu guursado. Kaamil waxa ay la yaabtay degdega ku jira, waaba kulankii koowaad iyo guur. Waxa ay u sheegtay in ay ka fakarayso, ka jawaabna ku soo celin doonto. Gabadhani waa gabar nimanka iska aqbasha. Muhiimadeedu waa arrin aad la yaabi doontid. Waxaa jira wiil Saadiq la yidhaahdo oo ay isku xaafad yihiin. Wiilkaas ayaa gabarnimadeedii u qoonsaday oo baray afaaro lamaane iyo gogoldhaaf xadka ka baxsan. Nimankana waxay u aqbashaa si ay u hesho mid ay ku dado galdaloolada la soo darsay. Dabcan Aadan ayay doonaysaa in ay ku dado ceebtaas. Sababtaas ayay sidaas ku noqotay oo ay wiilkii Saadiq ah uu u baabi'iyey gabarnimadeeda. Waa isbarashadii, sheeko wadaaggii ciyaalka xaafadda, dheeshii iyo isku dhowaadkii ayaa siriqda u dhigay bilowgeedii qaangaarnimadaba. Wiilka ayay isku dhuuman jireen oo balwad ayayba isku noqdeen. Hooyadeed waxay ka ilaalisaa ragga magaalada degan, mase oga wiilka Saadiqa ee dariska yihiin inuu gabadheeda u dhunto, iyana u dhuumato. Ilaahay amarkiisna wax uur ah uma aysan qaadi jirin. Aadan ayaa habeenkii ku xigay soo wacay oo weydiiyey fakarkeeda. Waxay igu jawaabtay, "Waan aqbalay guurkii aad isoo bandhigtay, laakiin bil kadib isoo doon, xoogaa degdega inaga daa." Sheekadoodu waa isku dubadhacday. Tiro ka dhowr jeer ayay kulmeen. Aadan ugu dambayn waa uu soo doonay, waxa uuna weydiistay aabbaheed. Aabbaheed wuu aqbalay, waxaase uu weydiiyey shaqadiisa. Waxa uu sheegay inuu yahay macallin iskool dhexe. Sidoo kale waxa uu weydiiyey haybtiisa, waa uu sheegay. Aabbaha ayaa si hoose u saluugay xaaladda ninkan, waayo gabadhiisa waxa uu la rabay nin maalqabeen ah. Sidaas ay tahay wuu iska yeelay, isaga oo shuruud uga dhigay in guurka gabadhiisu ay ku xiran tahay hooyadeed. Waxa uu u sheegay inuu la wadaagi doono gabadha hooyadeed. Ballan ayuu u qabtay. Dhanka kale, Kaamil waxay joojisay xiriirkii hoose ee ay la lahayd Saadiq. Waxay isku aragtay in ay isku diyaarinayso guur, loogana baahan yahay in ay marwo noqoto, joojisana saqajaannimada iyo falxumadan. Aadan waxay u aragtaa wiilkii ugu habboonaa ee guur ay la wadaagi lahayd. Waa nin joog dhexdhexaadka ah oo dhuuban, murqo waaweyn leh, jirkiisu qaabdhismeedkiisu qurux badan yahay. Waa nin cas oo shaaribo waaweyn leh, cod weyn ayuu leeyahay.
Wuu shaqaystaa, markii ay la joogtana ammaan iyo deganaansho ayay ku dareentaa. Isaguna aad ayuu u jecel yahay, aad ayayna isku fahmeen. Xitaa waxaad moodaa inuu noqday qof dabeecad fiican leh oo isbedelay markii uu iyada bartay kadib. Odayga Kaamil dhalay magaciisu waa Shaafici, waa nin wadaad ah oo ku jira culimada dacwada faafiya ee tabliiqa la yidhaahdo. Aadan waxaa loo sheegay inuu odaygani u baxo safarro dhaadheer oo diin faafin ah. Waxa uuna aaminsan yahay inuu gabadhiisa uusan u diidi doonin maadaama uusan reero adduun ahayn. Odaygii Shaafici ahaa ayaa u tegay xaaskiisii Boosteeya ee u dhashay toddobada carruur ah ee ay curad ku-xigeenka u tahay Kaamil, oo wiil ayaa kor uga weyn. Waxa uu u sheegay in gabadhiisa uu ka soo doonay nin macallin ah oo sidoo kalena reer hebel ah. Waxa uu u raacshay weliba, Boosteeyoy, xagga qabiilka isku reer ayaad ka tihiin wiilkan. Boosteeya waxay ugu jawaabtay, ninku lacag ma leeyahay? Waxa uu ugu jawaabay, waa macallin kolley, haddii uu inanteenna guursado waa biilan karaa. Waxay ugu jawaabtay, Shaaficiyow, ma raalli baad ka tahay in inanteenna nin wax mahaysato ah inaan ku darno? Bal diinta inooga eeg in aan ikhtiyaar u leenahay in aan gabadheenna ciddaan doonno ku dari karno. Annaga waxaa inoo muhiim ah inaan curaddeenna ku darsanno nin maalqabeen ah. Isaguna waxa uu sheegay inuu ku raacay fakarkeeda. Shaafici waxaa lagu xaman jiray in xaaskiisa amarkeeda uu ku shaqeeyo oo uusan reerka wax tolo ah ku lahayn. Dhanka kale, talada ay u soo bandhigtay waa mid isaga ka guuxaysay. Yaab iyo yaabkiise waxay talo ku gaareen inay u diidaan gabadha. Maalmo maalin Arbaco ah ayuu odaygii Kaamil dhalay Aadan ku ballamiyey Hotel Astaan oo ku yaala xaafadda uu ka degan yahay magaalada. Aadan ayaa isa soo dhigay. Haddii la isbariidiyey, Aadan waxaa loo sheegay in gabadhiisa haddii uu doonayo inuu ku guursado lacag gaaraysa $20,000, haddii uusan awoodin kharashka arooska ku baxaya, lacag intaa la egna uusan haysan, inuu ka huleelo oo ka tago, xitaa uu iska daayo inuu ku fakaro inuu gabadhiisa guursado. Aadan tale ayaa ku caddaatay. Wuxuu ku jawaabo ayuu garan waayey. Lacagtii uu 10-ka sano aruurinayay waa $5,000, waxaa laga rabaana waa 20,000. Isaga oo aan jawaab kale u celin ayuu halkii ay fadhiyeen ka kacay. Wax jawaab dambe aana ma siinin. Wadaadkii taqiga ahaa oo tabliiqa ahaa, dacwadana faafin jiray, miyaa sidaas adduunyo kaaga codsaday? War maxaa xigi doona? Kaamil maxay samayn doontaa markii uu Aadan u sheego arrinkan? Aadan oo odaygan wadaadka taqiga ah ka aaminsanaa fakar noocee ah ayuu ka qaadan doonaa? Ma isla dhuuman doonaan Aadan iyo Kaamil? Ma iska dayn doonaa oo reerka iyo gabadhoodaba ilaan qori iyo qiicis waa la isla tuuraaye? Waxaa dhici doona xalqada soo socota ayaad kala socon doontaa halkan insha Allah. Muuqaalka inoo like garee, YouTube-ka kanaalkeenana inoo subscribe garee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.